Wiilkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaad sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yiri hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay
1991kii wiilkan isagoo tuuladiisa ku nool, baadiyihii meeshii miyiga ahaa, ayaa waxaa loo xasuuqaya Daarood ahaan. Aniga Hawiye Daarood is xasuuqayaan ogaa, laakiin ma garanayo Yaantaarta qolada xasuuqaysay. I hope inay su-aalaha ka jawaabaan. Yaantaarta qolada xasuuqaysay waan jeclaan lahaa inay su-aashaha ka jawaabaan. So 1991kii iyagoo meel baadiye ah ku nool oo miyiya ayuu wiilku wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan sheegto qabiilkayga qabiil aan ahayn. Marka hooye ma caanto, waxaan doonayaa qabiilkayga qabiil aan ahayn inaan sheegto. Aabahay iyo hooyadayna waa dhinteen aan leeyahay." Kadibna waxay go'aansadeen inay baadiyihii kasoo wadaan oo Xamar loo wado. Hadda waa 1991kii. Yaqa annaga stupid ma nihin. Xamar 1991kii magaalada Muqdisho goglaha dib ugu laabanaysaa walaalo. 20 days aa magaalada Muqdisho dagaal ka socda, waa 20 maalmood. Dagaalka xooggiisa meesha uu ka socdana waa wadada Carbis la yiraahdo oo raacda reebtii la isugu haystay iyo maxaa la dhahtay inta Afgooyo iyo u dhexaysa ilaa Leego iyo Aqbari Weyne, maxay Buuraha Kabo, Baydhabo, ilaa laysla sii aado Kismaayo, ilaa laysla sii aado Gedo. Ilaan Daarood markaa Kenya xadkeeda inta la geliyaa looga soo laabtay, xaduudka Kenya la geliyo. Ogow hadde Shabeel Xaashi waa nin cayro ree ayaan laa. Meesha uu ku dhintana waa xagee? Waa Caabada, waa gudaheeda. Anaga marka waxaa iga jaahil bixisaa qabiilka Yaantaarta la yidhaha baadiyaha qofka inta ugu tega Daarood ahaanta ugu xasuuqayay, ilaan meeshan Hawiye iyo Daarood isku xasuuqaye, ee inta wiilkaanu Yaantaar oo Daarood wariyay ka ee Daarood soo qora, soo qora. Geri Koomba miyaa mise Warsangeli u ahaa?
Maa salaamu calaykum na dhayantaar ku dardartay.
Xabiibti, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina hooyo macaan badanay, soo dhow.
Waxay budkaa wadata salaantaba la iska qaadeen qolka.
Iisoo dhow xabiibti, raalli noqo. Waxaan ka xanaaqaan arka bay.
Wooga.
Iisuga baa aan u dhameeyay macaan badanay. Yee ah Geri Kombe. Okay, Geri Kombe marka wiilkaanu ka guuray, kadibna Majeerteen uu sheegtay, Majeerteen uu sheegtay, Geri Kombuuna ka guuray. Okay, malaha Majeerteenku Habar Gidiray ahaayeen. Waraa Majeerteen ma Habar Gidiraa tihiin? Laandheeranimo. Majeerteenka lama xasuuqin iyaga, yaa Daarood maysan ahayn, ma la xasuuqin. Marka Majeerteenku Habar Gidir qayb kamid ay ahaayeeno asxaana loo sameynayay. Baasaboor waxay wateen aan u malaynaa oo hawiyanimahay wateen, saa darteedaa loo daynayay.
Gabadhan salaan.
Soo dhawow qaali. Okay, waxaan ku celi doonaa marka part one-kii aan ku celi doonaa. Iisug, part one iyo part two aan ku celi doonaa haddana iyadoo mar labaad ka hadlaysa. Sidee uga hadashay markii labaad?
Oo Majeerteen ah.
Okay, tan ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa, okay. Adduunka intaa noola weliga dulmi ala Soomaali.
Waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkaan ugu diro.
Baaq iyo taladaada hanoo dambeysay. Part one codkaaga keen walaala, isagoo kala hadlaya.
Wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilka
Markan waxaa laga dhigayaa wiilku markuu lumay oo lasoo helay kadib. Hadalka dhegeysta. Markii hore maxay tiri? Codkii hore ma maqlayseen? Way isla gabadhii kaamiradan idiin shidayaa. Markii hore TV ka hadlaysa waxay tiri wiilkaani kow isagoon luminin, miyigii ku nool, ilaa wiilkaani magaalo kuma dhalanine, ayuu wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo qabiil la yidhaha Yaantaar, kadibna oo qolo kala sheegto, yidhaahda aabbahay hooyadayna waa dhinteen. Intaan misla ogeyn tuuladii ciddii waa kasoo guureen, buuraha kabay imaadeen. Waa 1991kii, Xamaraa loo socdaa. Majeerteen buu kasoo guuray, Yaantaaro kasoo guuray oo Geri Koomba ah, Majeerteen usoo digi rabtay. Majeerteen markaas malaha habargidirnimaa loo dhaafiyaan umalayna. Aniga iga cilmi badan dadkaan soo markaan kalena dhegeysta.
Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeena ahaa dagaaladii lagu dilay.
Walaal, waa ii suga, ii suga, kaamiradan idiin shidayaa.
Wuxuu dhahay in maadaama
Ii suga. Because waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan maya, ayadii ma ahan, bal inay ayadii tahay in kale haddana aan dhegeysano. Dulmi hululuban Soomaali, alla dulmi badanaa, alla dulmi badanaa adduunka intaa noola qoom ii dhiman. Iyo sug walaalo, aan leyrkan iska damiye, kana aan ka qaadee. Okay.
Qaar bartilmaameed.
Wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. In dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiilka qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. In waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. In tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay aa la xiriirtay maalin maalmaha ka mid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto wax badan.
Okay, su-aalaan weydiinayaa. Gabar uu abtiga u yahaa la xiriirtay. Gabadha uu abtiga u yahay waa meeqa jir? Maad aragtay gabadha intay la egtaa? Gabadhu 1991kii ma dhalanin, kamana weyne AJ Family sida la sheegayba hadday run tahay. Laakiin bal gabadhu waa dhowr iyo toban jir. Marka gabadhaa shakiga keentay, gabadhaa la xiriirtay AJ Family oo rabtay inay isu sheegto, oo gabadhu waa aqoonsatay AJ Family. Laakiin gabadha AJ Family hadda waa ka yarta, waa dhali karaa, ogaadayaa, isagaa dhali kara gabadha la xiriiraysa. Okay, inoo wad walaalo.
U sharaxdo marka markay
Yaqaanaan ayada see u aqoonsatay marka?
Block saaray.
Block saaray gabadhii.
Farxiyo ahaan aniga since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan
Afkeeda maxay ka qiranaysaa? 2021kii uu kiiskan ka bilowna hore ma idiin dhahay 2021 markaan idin leeyahay TV-ga ugu horreeyey, YouTube-kana ugu xigay. So 2021kii dad caano oo baraha bulshada ka tirsan ayay la xiriirtay gabadhaani. Waxaa AJ Family soo sheegayaa waaye waa gabadhan yartaa. Okay, sugaan soo saarayaa sawirkeedii. Okay, ilaa Ilaahay dulmi raalli kama ahna walaalo. Gabadhaa yartaa soo sheegtay.
Dhaxyaal Dhaxyaal, gabadha waxay kuu soo qortay shuushu bay ku tiri xalay waxaan maqlay raadi wiil raxan weyn ah oo far ka go'an tahay oo faamil ka lumay oo jooga Alaska, Maraykanka.
Maya, waa jira, anaaba soo saara hadda halkaan iisugu xabiibti. Gabadhaana soo raadisay. Gabadhaan meeqa sanay jirtaa? Gabadhaan goormay dhalan kartaa? Gabadhaana AJ Family aqoonsatay.
Waaba yartaa gabadhan, hadday u badato waa ilmihii 22-ga jira ama ilaa 25.
So waa gabadhan Gabadhan gabadha la soo xiriirtay waa gabadhan gabadha aqoonsatay oo baraha bulshada AJ Family ka aqoonsatay.
Gabadhan waa yartaa.
Waa sida annaga nala ka gadayo. Kadibna gabadhan waxay la hadashay dad caana oo baraha bulshada isticmaala. Simple. Ii sheega marka gabadhan iyo AJ Family walaal mise dhali karaan? Maya mise haa? Gabadhaana aqoonsatay waaba
AJ Family gabadha orodoo ku dhali karaa, orod.
Haa, cilmiga Soomaalida loo sheego. Ku soco walaal, inoo fur.
Sheekadani aan la kaashto oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan, ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo block-gaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro.
Tuhun eeg, markii hore maxay taagnaayeen? Tuhunkaasaa jira maadaama gabadhaas ay la xiriirtay oo u jawaabi waayse. Gabadha aqoonsatay wuu la xiriirtay gabadha soo sheegtay, qoraalay u dirtay, kadibna wuu u jawaabi waayey, block-gay gabadhii uu saaray AJ Family. Kadibna tuhunkii kalaa imaaday, isku ekaansho family. Okay.
Abaaya oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku egyihiin wiilka.
Gabadha abaayaa oo la hadlaysa ilmaheeda isleeyihiin. Gabadha marka wax aqoonsatay, gabadha AJ Family waa la dhasha dhehaysa, walaashiis la dhalatay ayaa gabadha dhashay. Nacam, waxaana la yidhi gabar yar oo 20 jir ah oo gabadha AJ la dhalatay ayaa waxay aqoonsatay AJ Family. AJ iyo gabadha 20 jirka meeqa sanaa udhexaysa? Kadibna waxaa la yidhi waxaa jira isku ekaansho family. Aniga maahan ilaa hadda TV-ga qofka hore oo ka hadlana waa gabadha, qofkaana waa isla gabadhii qolka Daari Cali Maxamed Siyaad Barraa socda. Okay, Xamarayna u socdaan, wadada gaariga lama siinay, ma garanayo. Marka su-aasha la weydiiye waxaa waaye maxaa koosgareeyey? Marka dhegeyso, aniga maahan.
Hooyadii Hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabe waa dhinteen dhahay, hadduu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u
Aan isla fahanay intaa.
Ani farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiis iyo aabihiisa.
diidan yahay.
Marka maamada waxay igu soo kootay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay almost ma hadda waxaa
Su-aalaan idin weydiinayaa: daruufta dhici karaysa, duruuf jirta awgeed. Jawaabtay ka bixisa ma dhegaysanaysaan? Hooyada markii la yidhi sababta ilmahaaga uu qabiil kale u sheegtay, haddana uu u yidhi aabbahay iyo hooyadayaa dhintay, Ay maamada ku qanacda maxay tahay? Waxay tiri, waxaan ugu qancay duruuf jirta awgood. Aniga wiilkayga waa 16 jir, 16 sanuu jiraa, tan iigu yarna 9 jir weeye. Duruufta maanta igu qancin karaysaa ilmahayga inuu nasabkiisii ka tanaasulo oon aniguna okay idhaahdo, haddaad haysaan jawaabta iisoo jawaaba please, waa u baahanaha. 9 jir go'aan qaadan karaya oo duruuf jirta ku kalifi karaysa iyo duruufta hooyadaa ku kaliftay, waxaan doonayaa inaan ogaado hooyadaa duruuf jirta awgeed. Hooyadu waxay kasoo eeg, waxay kasoo qaxda tuulo. Markay soo baxaysa wuxuu kasoo qaraxda waxay ahayd maadaama caruurta iyo dadka la xasuuqaya, xasuuq oo qabiilkaas la xasuuqaya, soo maa? Wiilku go'aana wuxuu ku qaatay markaas isagoo hooyadii la socda oo tuuladii jooga oo isa kasoo bixin, uu ku yidhi, hooyo iyo aabahee, naftaydan seef garaysanaa. Maxaa dhacay? Waa lay dilayaa, waa baqaa. Maxaa ka baqaya? Duruuf jirta awgeed. Waxaan doonayaa inaan qabiilkayga qabiil ahayn sheegta, aabahee hooyadina waa dhinteen aan leeyahay. Kadibna maamadii waa la soo carartay, Buur Hakabay la imaatay, ilmihiina waa ka lumay. Kadibna waxay ku qanacday duruuf jirta awgeed. Markay ku aragtay reer haysta, reer haysta markay ku aragtay duruuf jirka awgooda, waxay ku qanacday hooyadii yaa waxay ku qanacday maxay? Inuu yidhi aabahayna ku soco marka.
40 aan meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe
Markaan dambe eeg yaa 14 jir uu noqday. Qisada la socda walaal, dibaan waxyar u celinayaa saad iila socotaan, please ila socda. 14 jirkii maxay dhehaysaa? Ah maya, waa inaan tagaa baarta toogay.